Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkaynila socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inuu si adag loola xisaabtami doono shaqaalaha dowladda. Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa oo waraysi siinayay telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland, kaasi oo uu ku duray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani. Xildhibaan Idriis Dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligani shaaciyey inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha baarlamanka, xilli uu dhowaan uu baneeyey guddoomiyihii hore ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somalilandna waxa uu kormeer indhaindhayna ku tegey taangiyo lagu talagalay kaydka biyaha oo laga dhisayo magaalada Burco. Wararka kale ee aad dibadda ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah: ciidamada ilaalada qasriga madaxtooyada wadanka boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in diyaarad heehaabaysa agagaarka halka looga arrimiyo wadankaasi ay soo rideen, xilli 24kii saacadood ee u dambeeyey ay baraha bulshada lagu soo qorayey in inqilaab militari lagu qabsaday qasriga madaxtooyada looga arrimiyo ee wadanka Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadeena ugu doorkarno warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.